Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiina Ma Ogtahay, oo kusoo qaadana sheekooyin kala duwan kuwaas oo dabcan xiise gaara leh. Barnaamijka qodobadan kusoo qaadana waxaa ka mid noqonaya, saaxiib yaal, ma ogti inuu jiro filim ay iska diideen superstarada caanka sida Shah Rukh Khan, ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan iyo sidoo kale superstar kale caanka ee Govinda? Filimkaas dabcan waa filimka lagu magacaabo Slumdog Millionaire oo kamid ah aflaanta ay ku faanaan marka la dadka Hindiga ah. Inkastoo uu ahaa filim caalami oo dabcan actorka Dev Patel lagu soo caanbixiyey sanadii 2008-dii soo bax, bilado badan Oscar lagu qaatay, haddana saaxiib yaal, Slumdog Millionaire waa dabcan filim iska diideen Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan iyo Govinda. Filimkan, saaxiib yaal, lama iloobi karo doolkii Jamaal Malik uu matalay Dev Patel oo tartankii ciyaarta ka qayb qaadanaya yaa rab inuu bilyaneer noqdo. Sidoo kale Anil Kapoorna xiriiri uu ka ahaa. Filimkan waxaa director ka ahaa Danny Boyle ninka lagu magacaabo. Sidoo kale tan waa filim ama nabal iloobi karin. Mashruucan waa British company, British askari, laakiin jilaayaasha waxay ahayn Hindi, luqadda la adeegsanaya wuxuu ahaa af Ingiriis. Sidoo kaletana filimkan, saaxiibayaal, waxaa dabcan uu ahaa mid kamid aflaanta classic aan la iloobi doonin. Waxaan toddobaadkan ugu soo qaadana xitaa budgetka Slumdog Millionaire wuxuu ahaa 15 milyan oo doolarka Mareykanka, cimri ahaantiisana wuxuu gaaray 380 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal. Wuxuu noqday blockbuster waali ah, laakiin directorka lagu magacaabo Danny Boyle marar kala duwan ayuu kusoo laabtay Bombay si uu ugu qanciyo saaxiibada qiimaha badan in Shah Rukh Khan ama Amitabh Bachchan ama Govinda filimkan qayb inay ka noqdaan. Weliba SRK xitaa sheekada wuu ka helay, ugu dambeyntii ayuu filimkan isaga baxay. Sidoo kale mashruucan 3000 oo karoor soo xariyay markii lacagta karoorka laga dhigay ama rubiga Hindiga. Waxaa la leeyahay Govindana la kulma, asigana waa loo bandhigay, uu iska diiday. Amitabh Bachchan xitaa wuu ka helay sheekada xiriiryaha ah inuu ka noqdo qofka su-aalaha weydiinaya Dev Patel, laakiin wuu ka cudur daartay maadaama ku mashquulsanaa barnaamijkiisa Kaun Banega Crorepati ama KBC oo reality show ah, dadkana su-aalo uu ku weydiiyo. Saa darteed Danny Boyle oo niyo jabsan ugu dambeyntii wuxuu la kulmay Anil Kapoor. Anil Kapoora sheekada ka helay oo dabcan qaatay doorkaas qofka su-aalaha weydiinaya Dev Patel, sidoo kale tan abaalmarinta siinaya lacag gaaraysay intaasoo kun oo karoor. Irfan Khan wuxuu ahaa askari door muhiima qaatay, Freida Pinto ku jirtay iyo shakhsiyaad kale. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay waa filim waali ah, 124 karoor lagu sameeyey, laakiin 3000 oo karoor ayuu soo xareeyay. Waxaana iska diiday Amitabh Bachchan, Govinda iyo Shah Rukh Khan, sida shabakada IMDb rating ku daawacan. Intaa sheekada kuma ekee, saaxiib al Slumdog Millionaire waxaa lagu qaatay Oscarka sideed bilad ayaa lagu qaatay, ka mid tahay best picture, best director, best adapted screenplay, best cinematography, best film editing, best original score background. Xitaa waxaa ku qaatay A. Rahman iyo waxaa lagu qaatay best sound mixing iyo bilado kale lagu qaatay. Xitaa BAFTA Awards waxaa lagu qaatay todoba bilad, Golden Globe Award waxaa lagu qaatay afar bilad. Marka waa film classic ah. Keliya ciwaanka uu sameynaya usoo qaadana xitaa in Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan iyo Govinda film noocaas oo kale iska diideen. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan qodobkeena labaad noqonaya barnaamijka top 10 markaan si gaar u fiirino, ma ogtihiin Sanjay Leela Bhansaliga haatan laga dambeeya cabqariga ah in dabcan, saaxiibayaal, uu ka mid yahay shakhsiyaadkii soo halgameen? Weliba waxaa leeyahay dabcan wuxuu soo noqday assistant director uu ahay filimka lagu magacaabo 1942 ee Love Story. 94-tii soo bax uu ka ahaa director caawiye, waxaana filimkaas sameeyey Vidhu Vinod Chopra. Vidhu dabcan ilaa hadda filimadu ka qaraabta, inkastoo 70 jir uu yahay. Filimkiisii ugu dambeeyay sanadka hore uu sameeyey wuxuu ahay Twelfth Fail oo bilado badan lagu qaatay. Haddana ciwaanka uu sameynaya Vidhu Vinod Chopra waxay tahay Sanjay Leela Bhansali soo caanbixiyey. Bhansali asigana waa ka warqabnaa, director cabqari waa, laakiin 1994-tii filimkii soo baxay lagu magacaabo 1942 ee Love Story, Anil Kapoor iyo Jackie Shroff iyo Manisha Koirala sameeyeen, ayuu Bhansali wuxuu ka ahay assistant director. Meeshaas uu ka fahmay sida filimada loo sameeyo. 2 sano kadibna filimkiisii kuwaad uu sameeyey Khamoshi oo qof kasta uu ka helay 96, inkastoo flop uu ahaa, laakiin bilado badan lagu qaatay. Salman Khan, Manisha Koirala iyo waxaa sameynaa Nana Patekar. Haddana 99-kii wuxuu sameeyey filimkii jaceylkii saddex geesoodka ahay Hum Dil Ke Dil Ke Sanam oo Ajay Devgan iyo Salman Khan iyo Ash sameeyeen, kaasoo hit weyn ah, bilado badan lagu qaatay. Devdas ku xijiyey, Balaago ku xijiyey, kadib gadaal ma soo fiilin. Waa director laga dambeeyo, filim kasta uu keenay bilado lagu qaato. Marka Bhansali meeshaas soo maray, barnaamijkeena Ma Ogtihiin uu qeyb ka yahay. Marka qof kastaana marxaladda noocaana soo maray, assistant director uu ahay Vidhu Vinod Chopra. Ilaa haddana Vidhu waa soo taagan soo in muddaa u qaraabanaya. Twelfth Fail sanadka hor la imaada hit u noqday, bilado badan lagu qaato, Vikrant Massey hogaamiye ka ah. Marka haddii aadan ogeyn, barnaamijka Ma Ogtaan kusoo qaadanay in dabcan uu kasoo hoos shaqeeyay Sanjay Leela Bhansali directorka lagu cadaaga lagu magacaabo Vidhu Vinod Chopra. Bal markaana soo qaadana, saaxiibayaal, sheeko kale oo xiiso badan oo barnaamijkeena Ma Ogtihiin kusoo qaadanayno. Waxay noqonaysaa toddobaadkan sheekooyinka la hadalhayo qeybka ah la kulan ama aan dabcan ka sheekeysano gabar atirisha caane, laakiin marxalado kala duwan soo marta. Ayadoo 13 jir ah.
Ama ka hoose da-daas jirta aabaheed geeriyooday, jeceelkeeda ayaa qiyaamay, dhibaatooyin badan la kulantay. Xitaa waxaa u hanjabeen gangsterin oo dhan waa ku dilaynaa, way shaqaysan waase. Qof kale maana waa xidigta caanka ee Preity Zinta oo hadda kusoo laabatay filim jilista, sidoo kalena filimka Lahore 1947 sanadoo la sameynayso sanadka dambe soo bixi doono. Haddaba Preity Zinta, saaxiib yaal, iyadoo 13 jire ayay dabcan aabaheed weysay kadib markii shil baawar ku geeriyooday. Sidoo kaletana aabaheed wuxuu ka tirsanaa ciidamada dhankaasi Hindi military. Sidoo kale gabadhan laba wiil dhashaan ciidamada Hindiya dabcan ka tirsan ama la shaqeeyaan. Gabadhan dhanka waxbarashada iyo heerarkeedii waxay soo martay xaalad adag, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay gabadh dhanka shaqada soo gasho. Weliba magaceeda halkii ugu sarreeya u gaaray, gaar ahaan 2000 ilaa 2009 ka mid ah atirishooyinka Bollywoodka ugu saameynta badan. Laakiin si gaare intii u dhexeysay 2004 ilaa 2005 murano kala duwan dhexda ka gashay ciyaarihii cricketka ee ku lug laheyd iyo sidoo kale dabcan jeceelkeedii Ness Wadia oo isku dhaceen. Intii u dhexeysay 2005 ilaa 2009 lamaana ahayeen. Sidoo kaleeta xitaa waxay isla lahayn koox cricketka ciyaarto, laakiin ugu dambeyntii ninkan dhibaato u geystay, wuu jir dilay, way kala tageen, maxkamaday ka dacweysay. Haddana waxay u dhexdaa Preity Zinta Amerikaanka lagu magacaabo Jean Goodenough. Waxaa la leeyahay gabadhan Hindi inay ka dhex baxday Maraykan aada xitaa waxaa ugu wacan in qofkii Hindiyaanka aamintay uu dhibaato u geystay jeceelkeeda Ness Wadia oo ganacsadaha dhibaato badan u geystay. Sidoo kale ma ogtihiin Preity Zinta in dabcan loo hanjabay? Waxaana u hanjabeen qola mafia gangsterina, waxaana lagu heystay inay dabcan ka warqabtay Kate kiiskii loo yaqaano Faraz Shah, kiis dabcan dhibaato iyo dhibaato dabcan dad dhibaato lagu geystay, siyaasiyiin lagu dilay sanadii 2005-tii maafiyadii Hindiya ka dambeeyeen. Gabadhan waxaa la sheegay xilligii ay sameynaysa shootingka Chori Chori Chupke Chupke ayay ka dabcan ogaatay dadkii ku lug lahaa kiiskaas 2001-dii ilaa 2003-dii soo socday. Waa loo hanjabay, gurigay kasoo bixi waase, protection ilaalo badana loo sameeyey, shaqooyin badan xitaa way qabsan waase. Muddo 2 bil laguma arkin xitaa meel fagaaraha Zinta cabsidii ugu darneed dareentay. Marka Preity marxalada soo martay, ugu dambeyntii way kasoo gudubtay. Haddana dabcan dhankaasi Maraykanka ku nooshay, laakiin waxay kusoo laad Bombay si ay shaqooyinkeeda dhanka filimada usii wadato. Bal commentigiina ka dhiibta qodobkaas aan soo qaadanay. Markaan waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena qodob kaleeto oo taabanaya atirishada superstarada caanka eeda geeriyood Sridevi. Ma ogtihiin ayadii iyo walaasheed in dabcan dunida ay ku kala tageen ayagoo aanan hesheenin? Sridevi geeriyootay, maxay isku qabteen iyo waxa ka dhexeeyaan eeganaa. Sridevi waa superstarad weyn, 300 filim iyo ka badan sameysay, sidoo kaleetana maqaam sare gaartay. Haddaba saaxiib yaal, waxaa le Sridevi iyo walaasheeda gabadha lagu magacaabo Srilatha filimada ayay soo wada galeen 72-dii ilaa 93-dii. Waxa ayan saaxiibo, inkastoo Srilatha dhanka shaqada filimada ay socon waas, atirishnimo ay ku bilowda ku fashilmatay. Kadib walaasheeda la shaqayn jirtay, waxay u ahayd assistant manager ama manager u ahayd howlaha ballamadii iyo waxaas heshiisada u geli jirtay. Marka Sridevi walaasheed way garab taagneed, labadan aaday isku fahansanaayeen, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii hooyadood ay geeriyood sanadii 1996-dii. Sridevi iyo Srilatha maxaa dhacay, maxaa sababa inay isku dhacaan? Barnaamijkan dabcan kusoo qaadanayna ama daaha kaga rogeynaa. Sridevi waxaa la sheegay xilligaas waxayd qof mashquul badan, hooyada aad u xanuun, isbitaal la dhigay, isbitaalka la dhigana waxaa mar walba ka warheysa oo dabcan la joogta maamada Srilatha. Waxaa la sheegay maamada qaliina lagu sameeyey, dabcan markii maskaxda qaliin looga sameeyey dhiig kaga furmay, xasuustii dabcan iyo dadkay kala garan waas. In muddaa kadib way geeriyootay. Sridevi isbitaal ku yaala Bombay oo hooyada lagu xanaanina dabcan markay ku geeriyooneys ayay dacweysay, waxay ka dalbatay magdhow maadaama hooyada dabcan dhibaato badan ee gaartay, xitaa xasuustii la tiri ama ee beeshay. Saa darteed kiiskii Sridevi ku guuleystay, 7.2 karoor ayaa la siiyey lacag gaarayso, sida shabakada DNA ee daabaceysa iyo Times of India. Sridevi lacagta keligeeda qaadatay. Lacag waa balaayo, maamadii waa geeriyootay, lama hayo, labadii gabdhood isku dirtay. Srilatha iyadana maxkamadda tagtay, waxay tiraan aniga hooyaday xanaanina intaas ka warqabay, dhibaato walba hooyaday ku dhacda habeen iyo maalin usoo jeeday. Sridevin waxay tiraa qarash kasta hooyaday ku baxay anaa bixiye. Kolley maxkamadii la isla tegay. Sridevi lacagta ay qaato 7 karoor waxaa laga soo celiyey 2 karoor oo kamid ah ayaa walaasheed loo xugmiyo Srilatha. Sridevi marka waxay inay isaga garatay walaasheed wax iska siiso meel 7 karoor ku qaadat, xitaa almiina xitaa saddex c ama kala qaybsada waa diiday. Maxkamadda marka 2 karoor kaga qaaday. Kiiskaas markuu dhacay, labadan walaalaha noloshay ku kala tageen, mar dambe ma aysan isla hadlin, mar dambe ma aysan midoobin. Xitaa waxaa la sheegay Sridevi markay geeriyootay, seegeeda Boney Kapoor wuxuu u tagay Srilatha, wuxuu dha walaasha iska cafi, wixii waa dhammaadeen, nagala qaybgal tacsidii iyo waxaas dhankaasi jinaay lagu dhigo oo inta la gubay badda la dhacsiiyey. Waxaas idil waxay aniga meelaan u socda male, mana tegayay ka dhawaaj. Xitaa uunsigii wixii loo sameeyey ducadii xitaa Srilatha kama qayb qaadan. Saasaa isugu dambeysa labadii walaalaha waxaa lay dabcan isla soo ceesheen, ugu dambeyntii lacagtaasi ku dagaaleen. Sridevina walaasheed ayadoo la heshiinina geeriyootay, walaasheed inay dabcan u tanaasushay ka qaybgashay tacsideedna way diiday. Barnaamijkeena marka ma ogtihe ama ogtihiin aan kusoo qaadanayna oo toddobaadkan sheekooyinka naga qarsan oo soo qaadanayna qeyb ka ahayd. Ugu dambeyntii saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa laba gabdhood oo dhankaas iyo koonfur Hindi laga jecelyahay, gaar ahaan Telugu.
Ma ogtihiin waa gabdho wax barteen, dhaqaatiir ah. Gabdhahaasna waxaa ka mid oo soo qaadan karnaa gabadha caanka ee lagu magacaabo Sreeleela. Waa gabar dabcan dhakhtarada sida xogtan ugu diiwaan gashan, waxayna ka mid tahay gabdhaha wax barteen. Sidoo kaleetana waxaa la mid Sai Pallavi, iyadana dabcan medical degree haystaa oo dhankaasi jaamacad ku taala Georgia, Tbilisi ayay kasoo qaadatay. Marka labadan gabdhood waxaa leeyahay fanka waa laga dambeeya dhankaas iyo Telugu iyo Koonfur Hindi marka la fiirsho. Sidoo kaleetana waa gabdho wax barteen, dhaqaatiir ah, laakiin professionkoodii waxay ka doorteen inay ku shaqeeyaan dhanka dhakhtarnimada. Fankay soo galeen, saas waxay ku noqdeen marka atrishooyin caane Sreeleela iyo Sai Pallavi. Bal commentiga ay ka dhiiba, hore muu ogay Sreeleela iyo Sai Pallavi inay yihiin dabcan laba gabdhood wax barteen? Weliba Sreeleela dhankaas iyo Mareykanka, United States, ay kasoo qaadatay MBBS medical certificate, shahaada heystaa. Gabadhan dhankaas iyo Georgia wax kusoo baratay Sai Pallavi. Waana laba atirisho well talented ah. Dhanka jiliinka weliba Sai Pallavi khatarsan, laakiin dansiga kale ma liitaan. Saina khataray ku tahay, Sreeleelana sidoo kale dansigeeda khatar waa, inkastoo laakiin fankay kusoo waray Sai Pallavi oo bilado badan qaadato, established ee tahay, fanka caga dhigata. Hadda xitaa dhankaasi Bollywood u dalacday filimka Ramayana Ranbir Kapoor la soo wada. Laakiin Sreeleela muddo dhoway soo gasha fanka, hadday magacraadis tahay, inkastoo dhowaanahan filmo flop ku noqdeen, laakiin still projectyo kala duwan helaysaa oo fanka ay kusii jiri kartaa. Saaxiibaal, sheekooyinkaas idin ka dabageenaya barnaamijka Ma Ogtiin ama Ogtay kusoo qaadanay qodobadii kusoo jirtay. Midkii dabcan si gaara kaga hesha commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.